Wasaaradda Deegaanka, ogsoon baahida loo qabo in la horumariyo deegaanka magaalooyinka iyo in fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka kor loo qaado, waxay sanadkii 2021 aasaastay waaxda fayadhowrka iyo deegaanka magaalooyinka. Waaxdaas oo ka taageertay dowladaha hoose ee dalka arrimaha khuseeya maamul daadejinta deegaanka iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen shaqooyinka ay hadda hayso wasaaradda deegaanka ee ahayd inay ka shaqeeyaan dowladaha hoose, kuwaas oo ay dhigayaan xeerarka iyo siyaasadaha dalku. Sidoo kale waaxdan ayaa dowladaha hoose ka caawisa tababarada iyo dejinta qorshayaasha la xidhiidha maaraynta deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada.
Waxaa runtii muddooyinkii waaxdani jirtay qabsoomay shaqo aada u ballaadhan oo ay ugu mudan tahay in aan samaynay qiimeyn 12 degmo oo ka mida degmooyinka Somaliland, kuwaas oo la xidhiidha nuglaanshaha isbeddelka cimilada, waxaa degmooyinka ku keenay iyo wixii runtii muxuu ahaye lagaga qaban karo ama arrintaa dhibaatooyinka isa soo tartaraya degmooyinkaas 12-ka ah ee aynu qaadanay in wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaa markaa kadib la sameeyey qorshe la qabsi oo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo degmooyinku ay howlgelin doonaan, wasaaradduna ay kala shaqayn doonto. Wixii kale ee taageere ee kale ee wasaaradaha kale iyo maaragtay hay'adaha kale qaranku ka kooban yahay ka imanayaana ay kala qaybgeli doonaan degmooyinka iyo dowladaha hoose ee waddanka ayaa runtii iyadana la diyaariyey oo iminkaba ay hawsheeda wadaan dowladaha hoose. Waxaa runtii sanadkii 2022-kii markii ugu horreysay bilaabmay in ay qorshayaasha ku darsadaan dowladaha hoose qorshayaashooda sanadlaha ah ee miisaaniyadda. Markii hore waxay qorsheyn jireen waxyaaba la xidhiidha kharashaad, miisaaniyadda, wadooyinka, horumarinta waxbarashada, caafimaadka oo iyaguna nolosheenna muhiim u ah, laakiin arrinta deegaanka iyaduna waa arrin runtii lafdhabar u ah muxuu ahaye waxyaabaha aynu rabno inaynu horumarino ama aynu ka gaadhno horumarinta deegaanka magaalooyinka. Waxa iyadana runtii aan taaban karaa oo aan xusi karaa dhinaca fayadhowrka oo ah waaxda waxyaabaha ay u qaabilsan tahay wasaaradda. Fayadhowrka waa arrinta runtii inoogu muhiimsan ee u baahan inaynu aada uga taxadirno, aada u eegno qorshayaasheeda iyo siyaasadeega dib u eegno. Xeer baa jiray, xeerka maareynta iyo fayadhowrka magaalooyinka la dhahdo. Xeerkaas marka hore may jirin siyaasad hagtaa. Marka waxaynu samaynay oo imika dhammaystiran siyaasaddii maareynta qashinka magaalooyinka ka soo baxa oo iskugu jira dhammaan noocyada kala duwan ee qashinka, oon rabno inaan wax kaga qabanno habkii ama fayadhowrka uu ahaan jiray oo runtii hab qanca ahaa oo aanay dowladaha hoose nidaam ay ku wada socdaan ama xogtii kaydinta qashinka magaalooyinka ka soo baxa aanay jirin meel ay ku dhacdo oo loo tixraaci karaa. Marka imika waxaynu diyaarinay siyaasaddii. Waxaa kale oo soo raacda tababaro la siiyey dowladaha hoose iyo shaqaalahooga oo kor loogu qaadayo aqoontooda si ay u diyaariyaan qorshayaasha isbeddelka cimilada, si ay u diyaariyaan maxaa la dhahdaa miisaaniyadda la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo ka hortagga khataraha wixii la xidhiidha, si ay u diyaariyaan maareynta qashinka iyo maaragtay dhibaatooyinka uu leeyahay, iyo sidoo kale faa'iidada kale ee ku jirta inaynu qashinka kasii faa'iidaysan karno.
Waxaa ka mid ah ilaalinta iyo korjoogteynta fayadhowrka iyo bilicda magaalooyinka, oo runtii dee inagu ka warhaynayn mas-uuliyadda, maxaa la dhahdaa, ay golayaasha deegaanadu leeyihin. Haddana wasaaraddu waxay arrintaa ku leedahay door korjoogteyn iyo sidoo kale inay dejiso xeerarkii iyo siyaasadihii lagu maamuli lahaa qashinka. Arrintaasoo iminka siyaasaddii qashinka aanu runtii dhammaystirnay, in loo gudbiyo golaha wasiiradana la geli doono.
Waxaa jira dowladaha hoose oo iyagu qudhoodu iminkaanu aada ula shaqeyno oo kala shaqeyno, maaragtay, marka la eego qashinka ama dareere ha noqdo ama ka adag ha noqde, bar sidii loo maareyn lahaa, sidii nadaafadda guud loo hagaajin lahaa. Aad baanu dowladaha hoosena iyo sida khayraadka dabiiciga ay ugu darsan lahaayeen, wax uga qaban lahaayeen barnaamijyadooda ay hayaan, kuwa qudhooda aad baanu isla qaadaa dhignay, meel wanaagsanna waanu isla dhignay.